Markaa Cabdo Ayirna waa ninkaan idiin sheegay, ninkaasna waa ninkaan idiin sheegay. Cabdo Ayirna waa ninka dilka ku, wallaahi bilaahi tallaahi, odayaashii u tegay uu u hanjabay. Nin madax dhaqameeda igu yidhi, wallaahi intuu ila hadlay igu yidhi, war waabuu noo hanjabay, annagiibuu noo hanjabay. Markii uu ogaaday ayaa Xirsi la soo hadlay ayaamihii hore, ilaan waa nin aan isku kalsoonayne, wuu qiray in ninkan la dilay. Laakiin markii Xirsi la soo hadlay, waryaa waad edab daran tahay, markii horena islaanta Siilaanyaa kaa dhigtay barasaab kawdhade, iminkana barasaabkaanu koo qaadayna diliyo diligu dhalay annagoo dhiirtayda. Wallahi markii uu isbedelay, markaasuu duudsiyeyba oo raggii u hanjabo, yidhi lama hadli kartaan maayo. War ma kaasaad iyo xayeysiinaysaa leda reer Daahir buu wataa, reer Daahirka kaa dee taageeraya Kaahina ka tegaya, dee kuwaa tolman yihiin, kuwaas cadow weeyi, kuwaas waa cadow cadow dhalay weeyi. Maxamed Kaahinna nin ka xiniya badanoo reer Daahiri ma jiro, haddaad necib tihiin iyo haddaad jeceshiinba. Haddaad ku haysataan oo aa leedihiin dalku sidii Xirsi buu noo boobi waayey, sidii Xirsi buu dalka noo boobi waayey, adar Xirsi waa inan gubada, ninkan waa nin gaba weye. Kaahin baa dhalay, reer taluu ka soo jeedaa, aabbihii baa talin jiray, nin aabbihii talin jira weeye, nin gaajo ku soo koray maaha. Aabbihii baabuurtii u horreysay buu lahaa, nin caana buu ahaayo la garanayo, ina yaroo tujuumo ku soo koray oo dhaqaalaha bay uga horreysay dowladdii Axmed Siilaanyo. Heedhade, wallaahi nin baa wuxuu igu yidhi marigii ay dowladdii Axmed Siilaanyo jirtay buu yidhi, marka ay yimaadaan wasiirada Xirsi u horreeyo, wuxuu yidhi sida madaxweynaha laygu yaacjab jir dhagac 2000, 10,000, 5000, 6000, 7000. Iminkana haddii madaxweynuhu yimaada bay yidhahdeen, wallaahi baanay sanqarhba lahayn bay yidhahdeen, sanqarhba. Markaasaa nin caaqila wuxuu igu yidhi, war wax ma kuu sheegaa buu igu yidhi, muarigo misal haa. Markaasuu yidhi, war nimankaas waa niman ragoo milgo wax ku bixiya, haddaad milgo ula tagto way bixinayaan buu yidhi, laakiin maaha niman dalkan jeclo kale la weeyaan, maaha niman sidii dee nimankii meesha ka tegay ee deegaanyadii, dee nimankii dalka dhacay, hawadeenna iibsaday ee dhulka iibsaday, aan Ilaahay aqoonin ee welina raajicinaya. War yaadheen, war reer Somaliland, war aynu iska dhicinno, war aynu iska dhicinno cadowga noocaasa baynugu soo socdee ee arxanlaawayaasha ahe. Hedhade, ee maalin walba habeen walba Xirsi waa kii guriga u dhici jiray. Cabdi Abukor buu gurigiisa u dhacay, 23 5 Ciise Muuse buu ku dilay. Cid baa wax weydiisay Ciise Muusena ma bilaatol been, kuwaasna ma bilaatol been talow sidayda. War kuwa ina bahalkiina ma bilaatol baa, kaasina muxuu ahaase kula waa adan Ciise lahaa miidan isu hiilin inaadeer, mise dadka bilaatolkan buu eegan jiray isago ilaa nin tolle iskuma raadsanayey ya. Marka waxa weeye adeer, dadkii dembiyada qalqalay maanta inay maalin walba tiifiyada inoo soo taagaan oo marna cays la soo taagaan, marna yidhaahdaan xaqdaraa dalka jirta, wallahi inaguna caaya, inaguna caaya. Marka waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi dalkiina waan imanayaa, halkana dacwadda waan ka furanayaa. Dowladda Axmed joogtana waxaan usoo jeedinayaa, waan soo socdaa, intaan imanayo in kiiskayga aad baaritaan kusii samaysaa. Muuse Biixiyow, intaa haddaad ii qaban weydo eedhade, dee Muuse inaad nin raga matid, waxaan kugu daalayaa waa khalad. Maxamed Kaahino, haddaad intaa ii qaban weydo, adigu Maxamed Kaahino waxaad nin aad tolka u dhowra baa tahay oo iska ilaaliya sokeeyaha iska ilaaliyo. Waan ogahay inaanad ii qabanayn adigu, oo iminkaba adigoo aan waxba geysan baa dee lagu haystaa la leeyahay oo reer Dahirnimo lagugu haystaa. Haddii aad arrinkaa ii raadiso taa war cadaalad baan raadinayaana, dembi baa lagu sariya, adigu ka bax. Ninkaa reer Samatar baan la hadlayaa, adigu ka bax. Markii hore Habar Jeclo nacayb kuu hayseeyey eedhade, ka bax adigu Maxamed Kaahino. Anu Maxamed Kaahino waxba kuu diri maayo adiga, waxaanan kugu tirsanayn. Nin macaan baa tahay oo tolka jecel oo ninba ninkuu ka shisheeye jecel inuu ka soo dhawaysto, waanan kugu raacsana. Yacni waxaan aaminsanahay ninka laydarka ama hogaamiyihii ninba ninkuu uga shisheeyo waa inuu soo dhawaystaa. Maxamed Kaahino waan kugu raacsanay, anigu wax isii kuma lihi, wax kaa dooni maayo, laakiin waxaan kugu qadarinaya waxa weeye inaad muriyo gashay, inaad adigoo 20 jira muriyo gashay oo kuwa maanta kuu baanaya ee kuu bacbaclay erde ee lagugu dhareerinaya isagoo Sacuudiga ka yimi uu xidhay. Rag baa jiray barigii lasoo daayay lagu yidhi war xadhiggaa ku wanaagsanideen, xadhig ayaa ku wanaagsanideen. Marka mujaahidnimadiisu Cabdo Ayir waxa weeyaan bari baa la xidho si war Siyaad Barre lax walba waa xidhi jiray, lax walba waa xidhi jiray. Carruurtaadana u sheeg, adiguna u sheeg, ogowna godobtaas inaad Cabdo Ayir oo aana geedna kaaga barsanay. Haddaad reer Daahir baa la socda, reer Daahirka la socda, ma hooyadood bay waseen? Maxay ka doonayaan? Maxay ka doonayaan reer Daahirka? Maxamed Kaahin ka tegay kaa raacaya. Hardee dhiiggaygaa kicinaysaan reer Daahiro, ana 6 ilaa 6 baan idiin doodayaa leeyahay. Waar waxaan dulman Waxaan dulmanay inta la iska dilo maalin walba, inta la dilo Habar Jeclo disho la dhaafaya, laga adkaaday. War haddii laynaga adkaadeen, dhareerka iska dunadii. Waa laynaga adkaaday, yes. Axmed Faarax wuu inaga adkaaday, sidaaba inooma dilan haddii aanu de saa wax iskaga keen tirinayo. Wuu inaga adkaaday. Taariikhda waxba ma aha, waa seven weeyi, waa seven xumaad weeyi. Markaa wax dhibaata ma laha, laakiin haddii lagaa adag yahay dee inaad isdhiibta maaha. Haddii lagaa adkaaday inaad isdhiibta maaha dee walaalayaal. Waxa weeyaan nin waliba anigu waxaan ka dagaalamaya waxa weeye, war sidaa loo galay baa nin kastoo reer Daahira loo dilayaa dii. Nin waloo reer Daahiraba sidaasaa loo dilayaa dii. Hata balaag. Markaa waxaan ka dagaalama haddaad aragto anigoo reer Daahir tahay, maaha jacaylaan jecelahay reer Daahir maaha, oo dee waa nimanka waxaa igu sameeyeyba, waa cadowgaa kala dee. Laakiin waxaan ka dagaalamayaa war kuwa soo socda dhabarka ku jira, bal inay dad noqdaan, isu hiiliyo, dhiig yeeshaanoo, sida ummadda kale isku xidhmaanoo, wax iska celiyaanoo, raggii hore reer Daahir dhimashadu ogolaa ay dhimashada ogolaadaanoo ay rag noqdaan baan rabaa. Rag baa noqdaan baan rabaa, garanaysaa? Marka intaasayna kala gaadho, kiiskan wuu soconayaa. Waxaan ka hadhayana ma aha, maadaama la xishoon waayey, maadaama la xishoon waayey, waxaan dhowrayey la dhowri waayey. Aniga ninkayga dheer hayga boodo. London baan joogaa, makhaayaddan intaa ka lahaa, reer weliba waa joogay, ninna kama haybadaysto, mid aan u raacaa baan laahayba. Walaalkay ninki dee kan waa dila, laakiin in laygu caddeeyaa baan rabaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, 50 sannadood haddii kasoo wareegtaan aan samrayn. Haddaad haysataan, anigu reer Jaamac Cawada baanay, Jaamac Cawad baanay. Dharagtii mar bay kaa yihiin dheri ku xaaraan. War nin samray anigu ma yihi. Waxaan ku samreeyey haddaan waayo, dalkaasoo dal noqdaan ku samreeyo, wallahaya dalkaasaan ku samreeyey. Waxaan dhowrayo aan lahaa. War tolka haddaad iminka 10 iyo 20ba waa dili kartaa, laxdaa wax dili kartee. War tolkaa iska horkeenine, tolkaa isku dirin oo ha iska horkeenine haadhade, dalkana fidnaha geline. Bal horta inta la aqoonsanayo ay cadowgood, cadowgaasaa kasii xune kusoo socday, usoo bo'aye, usoo dagaalamaye, raba inuu gumaystee. War bal horta inta ay Ilaahay uun wax faraj furayo. War waa halkii Siyaad Barre samir, ninkii samre geesi waa ninkii samree. Laakiin de haddii tii dee dalkii aan waayo, haddii dalkii aan ku samriyey aan waayo oo cadow loo soo hogaamiyo, dee ilmaad reer maxaan ku samraa? Ilaan gar Ilaahay bay taqaanaaye. Reer Shixiishaaqow, ilaan gar Ilaahay bay taqaanaaye. War ninka intaa loo geystay ee ku samriyey qarannimada, ee qarannimadii maanta loogu yimi, ee la rabo kuwii aanu shalay toogeyn cadaalad darradooda, ee cadowga iminkana dabada ku wataa, ee ciidankii jebiyey, haddana ay leeyihiin annaga ano weliba kursiga ay u hanqaltaagayaan. Taadana maxaa jira markaa? Markaa maxaa noloshu inaad dhimato miyaanay markaa ka wanaagsanayn? Ilahay baan ku dhaarshiyey adar inaad dhimataa wallahi markaa ka wanaagsan. Waxa weeyaan markaa intaas hayna kala gaadho, habeen walba way soconaysaa inta cadaalad aan ka helayo. Waxay noqonaysaa musalsal habeen walba socda oo ninkaa labadaa ninee dilka geystay, ee nina Axmed Faarax yahay, nina reer Daahirka yahay, ee labada maadhara ee godobta intaa le dul saaran ee aan ogeyn, ee doqmaha ah ee aan xataa ogeyn inuu ninkaasi rag la dhashay oo rag uu dhalay aan ogeyn, ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, adeer, adeer, waa laydin og yahay, wallaahi waa laydin og yahay, bilaahi iyo tallaahi. Dhiiggiinuna waa ii xalaal, waa ii xalaal dhiiggiinuna oo Ilaahay iga ogyahay. Ilaahay baa ii fasaxay inaan dhiiggiina cabo oo Ilaahay iga ogyahay. Soo kaxaysta, waad iga talo wanaagsantihiine. Soo kaxaysta, dad kale igu soo dira anigana. Soo kaxaysta, ila waa iga talo wanaagsantihiin oo idinku waa iga baqaysaan, wallaahi baan midkiina igu dhicine. Dee waa soo kaxaysta dal soo dadkaad lacagta siin jirteen, dee soo sii xirsiya, soo sii dadkaad lacagta siin jirtay. Nin igu soo dhacayaa ma jiro, nin igu soo dhacayaa ma jiro. Burcana wallahi waan imanayaa, Burcana waan imanayaa. Reer Cawadna ma aqaano, reer Daahirna ma aqaano, reer Isuna ma aqaano. Anigoo kala socoda baan imanayaa, markaasaan Ilaahayna kala furfuraynin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu xukun dambe noogu kaa dhiibin adigiyo waxaad wadataba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cadow baa tahay, cadow xun baa tahay oo aan dadnimo lahayn, damiirkiisu dhintay oo inangumeedehe, in Ilaahay naga kaa qabtaanu Ilaahay ka baryaynaa. In Ilaahay masiibaa tahay, masiibo loo soo diray dalkan oo iyadoo masiibo xawaalad fadhida Siilaanyo habaarqabii ka soo kiciyey baa tahay, in Ilaahay xawaaladaadii kugu celiyo, qarankan kaa qabto, oo Ilaahay naga kaa qabto, Etoobiya naga kaa qabato, oo ciduu naga kaa qabataan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxa weeyaan dowladdan Axmed Muuse Bixi waa inay Etoobiya gaadhsiisaa cadowga kusoo socda.
War dowladdeennanay maxaa tihiin? War waktigii Axmed Siinaanye ay Al-Shabaab tani timi, Etoobiya way yaabtay. Mela Sanawis waa ku yidhi: "War dalkii waa maxay? Dowladdii Somaliland Al-Shabaab baa qabsatay." Waar u sheeg inay Al-Shabaabtii soo socoto maantana. U sheega, u sheega dalkan Etoobiya in cadow ku soo socdo oo hadday qabsadaan wallaahi laga adkaanayo, Etoobiya jabayso. Waa in loo sheegaa. Ama Jabuuti taga. Waar qaawanaan ma ku wada hadalnaa? Waar qaawanaan ma ku wada hadalnaa mise waynu kala baqnaa? Dadkeenna Somaliland aaminsanow, inaynu ku dhiiranno oo aan cadowgan inagu soo socde, cadowgii dabadda waynu ka adkaanay, kan gudaha inagu soo socdaa ee dhibaataduyna dhexalsiiyey aynu ognahay, haddana inagu soo socdo ee aanay naga xishoonaynin. War walaalayaal, iska qabanno. War walaalayaal, aynu la dagaalanno, waa cadow weeyaane. Hubka aynu qaadano oo la dagaalano. Kuwan dhiigood waa inoo xalaale, cadowga inoo soo horgelayeen. Waraad baan idiin salaamay inta seena kala gaadho, laakiin waxa weeye musalsalkaasi uu soconaya intaan ka helayo ninkaas uu ka helayo xuquuqdiisi ka helayo, ama aan u aarayo anigoo nool u aarayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigaan u aarin ninka inaan Ilahay dilin. Waan caddaysanaya. Waar waa fulay, maxaad u sheegaysaa? Fulay ma yihi. Ninka ragga waa ninka isa sheegaadeen. Anugu godobtayda inaan u sheegaan ogahay, ninkaan u raacaya inaan u sheego isagoo og, ama inuu idilo ama inaan dilo, labadaa mid weeye. Dii maxaa ka dhexeeya kala? Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Marka aad baan idiin salaam intaas ina kala gaadho.